Waa tahay daawadayaal, saaka halkan waxaan kula kulmay agaasimaha ururka suxufiyiinta qaranka Somaliland, Yaxye Maxamed Cabdi Yaxye Xanas. Yaxye, hadda waxaa inoo dhalatay xukuumadda cusbayd. Xukuumadda cusub muxuu ururku ka filayaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad umahadsantahay Caydaruus. Kolley sidaad sheegtay, waddanku doorashooyin buu galay 13-kii Noofembar. Shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxay u codeeyeen oy go'aansadeen madaxweynaha 5ta sano soo socda xukumi doona. Waxaana ku guuleystay oo loolankaa kusoo baxay saddexdii nin ee tartamayay kasoo dhex baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Horta runtii su-aasha tiri haddaan toos u abaaro, xukuumadda isbedeshay iyo xukuumaddan cusub maxaad ka filanaysaa? Kolley xukuumaddan cusub waxaan ka filanaynaa wixii dadku Somaliland ay u doorteen, ay u codeeyeen, oo ahaa in isbeddel positive ah oo dhinaca horumarka loo qaado ay dadka ku hagaan oo ay ka waantoobaan oo ay magaranaysaa ka bedelmaan oo ay iska ilaabaan wixii xukuumadihii hore runtii lagu canaanan jiray oo ah musuq maasuq baahsan, qabiileysi iyo qaraabakiil aad u baaxad weyn leh, hantida ummadda oo lagu tagrifalo, suxufiyiinta iyo saxaafadda oo la caburiyo, oo niyow runtii xogaha iyo warbixinaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo baxayay ay aada u dhaliilayeen, gudaheennuna aynu is ognahay. Runtii iyadoo taasi ayna dhaliinahayn laakiin u tahay toosin iyo in dariiqa san lagu duwo dowladdan cusub, waayo waxaan taaganahay waqti aada u habboon oo haddii ma garanaysaa la isqabsado gamcaha oo kuwa aqoon-yahanka iyo da'yarka iyo dhalinyarta iyo dumarka iyo culimada wax laga dhegeysto. Waqtigani waa waqtigii isbedelila in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa golaha wasiirada uu soo dhisay uu la xisaabtamo siduu sheegay. Qodobadii kasoo baxay shirkoodii ugu horreeyay golaha wasiiradana ee lixda qodob ahaa runtii bulshadu waa soo dhaweysay. In la dhaqangeliyo ayaynu u baahanahay haddii Ilahay badkeli leeyahay. Waana soo dhaweynaa xukuumadda cusub. Saad arkaysana dad ku cusub waxa weeye saaxadda siyaasadda, ama se qaarkood ay ku cusub yihiin saaxadda maamulka. Arrinkaasi aniga dhinaca marka laga eego wuu fiican yahay oo dee sooma coleen xukuumad aada looga cabanayey members ka mid ahaa. Waxaanan is leenahay kuwan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, Ilaahay khayr baa laga rajaystaaye, inay noqdaan kuwo si fiican ula shaqeeya saxaafadda, midnimada iyo magaranaysaa jiritaanka Somalilandna dhinac uga soo wada jeesta, xorriyatu qowlka ilaaliya. Dee saxaafaddana baahiye fara badan bay leedaho baahsane wax ka qabta, hadday tahay dhinac aqooneed iyo hadday tahay dhinac xuquuq ahaaneed iyo dhinaca ma garanaysaa dhinac kastoo horumarinta saxaafaddana waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan. Wada shaqayn fiican baan la lahayn xukuumaddii hore, wada shaqayn fiican baan ula lahayn wasaaradda warfaafintii hore oo line ministrygayga. Intiina lasii laban laabo oo dhinac isku dhinac loo jeedsado waa wax qarannimada iyo Somaliland aan ku faanaynayn doonayno runtii sii horumarinaya. Waxaana ka rajaynaynaa in wada shaqayn fiican aan la abuurno dhammaan hay'adaha dowladda ee wada shaqaynta dhow la leenahay.
Waxaad la socotaa wasaaradda warfaafinta de waxaa loo soo magacaabay wasiir cusub, Guri Barwaaqo. Wasiirka cusub laftigiisa hadaba ururkii suxufiyiinta Somaliland tiim sideed ula dhiirigalayn sideed ula shaqayn doontaan dhinaca horumarinta saxaafadda aad kala shaqayn doontaan?
Waa runtaa, runtii wasiir hore waxaa joogi jiray wasiir Cadaani oo si fiican aanu wada garanayno. Sooljana runtii wada shaqayn dhow ay la lahaayeen muddooyinkii welibana ugu dambeeyey ay aada ula shaqaynayeen oo ururka ay kala shaqaynayeen dhinacyo fara badan. Runtii ma sheegi karo, ma koobi karno. Wasaaradda wada shaqayn iyo xidhi joogtaa baan la lahayn. Waxaanan filayaa wasiirka cusub saad carabkaaga ka sheegtay, kolley wasiirkaasi waa wasiir dhinaca cultureka iyo literatureka iyo ma garanaysaa runtii kusoo shaqeeyey Somalilandna wax uga baxsan yihiin oo Guri Barwaaqo waa qoraabuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa in xidhiirka Solja oo runtii ah mid qaranka saxaafadeeda iyo horumarkeediiba, maadaama Solja uu yahay urur ay wada leeyihiin dhammaan warbaahinada ka badan 700 oo suxufiya aanu register garaynay lixda gobol ee Somaliland, oo ay ku beehoobeen dhammaan media institutionska, mulkiilayaasha saxaafadda, qaybaha kala duwan ee saxaafadda sida radioga, TV-ga, websiteska, online mediada iyo newspaperska intuba. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqaynta wasaaradda iyo Solja ay mid muhiim u tahay, taana inay garan doonaan insha Allah inaan wada shaqayn rasmiyana wada bilowno marka xilka uu la wareego, shaqadana ay bilaabaan baan rajaynayna.
In su-aasha kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, qolooyinkan saxaafadda inta badan waxay hadlayaan shirweynihii ururka suxufiyiinta ee Solja inuu soo dhow yahay. Hawshaa boardku siduu ugu diyaar garoobay?
Runtii taasi hawshaas.
Ku habsaami maayo ka hadalkeeda. Hawshaasi sidaad sheegtay qabanqaabadeeda iyo qabashadeeda waxa loo igmaday oo xafiisku u igmaday oo hawshaa dee dhabarka u ridanaya. Anigu waxaan ahay agaasimaha guud, madaxa xafiiska iyo maamulka, laakiinse hawshaas waxa uga mas-uula guddoomiyaha oo iyo boardka golaha hoggaanka sare ee xisbiga. Waxaanay hawshaas siday tahayna way u geli doonaan. Wixii faahfaahina ee sidii loo qabanayay, cidda qabanaysana waa mid sharciga constitutionka xeerka uu dhigay. Waxaana faahfaahin runtii dee maanta geli maayo fara badan oo hawshaasi dee waa waqtigeeda insha Allah inay dhacdo waanu rajaynaynaa. Waxaana faahfaahintaa ka badan kusiin doonaa golaha hogaaminta ee boardka sida uu sheegaya xeerka.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga dhinacyada badan ee taabniya aad siisay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.